Kusoo dhawaada mar kale, daawadayaal, Dhigaal News. Xog dheeraad ah ayaa kasoo baxaysa qaabka xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi iyo weliba sidoo kale sirdoonka leexsan ay uga qafaasheen xildhibaanka ugu codka badan le deegaanada gobolka Awdal, gaar ahaan beelweynta Samaroon Siciid deegaanadooda, sida looga qafaashay airportka weyn ee magaalada Hargeysa. Xildhibaankan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ku sugnaa magaalada Dubay ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo waraysyo kala duwan ku bixiyey, taasi oo guud ahaan ku dhalilay xukuumadda Muuse Biixi iyo weliba sidoo kale jabhaddii SNM ee la dagaalamtay nidaamkii Maxamed Siyaad Barre. Kadib xildhibaanku markii kusoo laabtay magaalada Hargeysa, waxaa si la yaable looga qafaashay airportka Hargeysa, waxaana sidoo kale qafaashay sirdoonka leexsan, sida uu sheegay wasiir hore oo ka tirsanaa xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi oo isku deegaan kasoo jeedaan, kaasi oo sheegay in bac madow madaxa loo geliyay, isla markaasina lala orday oo la geeyey xabsiga weyne Mandheera. Muuqaalka halkan aan kusoo gudbin doono ee wasiirku, daawadayaal, waxa uu xambaarsanyay xog la yaab leh oo iftiiminaysa ujeedada dhabta ee ka dambeysa qafaashada xildhibaan Maxamed Abiib. Sidoo kale xukuumadda madaxweyne Biixi ayaa haatan lagu soo warramayaa inay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ku xidhxidhay dumar iyo weliba sidoo kale ciyaal, kuwaasi oo rabay inay mudaharaad dhigaan oo ay Maxamed Abiib mudaharaad ugu hiliyaan. Warka ninkan wasiirka ah ayaan, daawadayaal, dhigan doonaa, kadibna falanqeyn kooban ayaan ku samayn doonaa.
In inta madaarka laga qaaday isagoo safar ku yimiday, weliba la jirdilo, bac madow ama ayaa intaa wejiga loo geliyey. Hadday Sool socon weyday, arrintii uu tegey Sanaag oo dadkii Sanaag ay nabad qaateen oo ay gacanta isqabsadeen, in arrinta halkaas markii saa loo arkay in Awdal loo raray, safaarigii halkaa laga soo qaaday, in haddana maanta Awdal loo raray baan anu arkaya. Waxay taasina tusaysaa in sharcigii dalku lahaa la laalay bayna tusaysaa. Waxaan aad uga xumahay runtii, tacab badan baa inaga jira. Cod shacab ayaynu Muuse Bixi ku bedelayna. Salam aniga Axmed Muuse ahaan fikirka Maxamed Abaqabaan qabaa, waayo SLM waan aad baan uga xumahay inuu maanta dhaato madaxweyne ku ciyaarayo baki iyo ruqi.
Wasiirkii hore ee beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo halkani ah gurigiisa magaalada Hargeysa uu ka degay warbaahinta kula hadlay ayaa waxa uu ka hadlay xadhig saaka lagu xidhay magaalada Hargeysa xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Wasiirka hore Axmed Muumin Seed ayaa sheegay in xadhigiisu uu baalmarsan yahay sharciga, isagoona shacabka reer Awdal ugu baaqay in xildhibaan Maxamed Abiib ay ugu hiiliyaan mudaharaad salmiya. Isagoo arrimahaasi arrimo kale ka hadlayan waxa uu yidhi:
Raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alla alay wasalam. Kolley maanta waxaan halkan inagu yeedhay inaan ka hadlo arrinta runtii aadan uga xunnahay, weliba aniga si gaaran ay saameynaysa deegaan ahaan iyo mas-uuliyadba, waa xidhitaanka la xidhay xildhibaan Maxamed Abiib. Runtii Maxamed Abiib waa nin xisaanad leh, waa xildhibaan baarlamaan. Marka sharciga dastuurka dalka loo eego, isagii madaxweyne way siman yihiin. Labada dastuurkaa siiyey inaanan la xidhin lana baari karin, waayo waxay ku yimid doorasho shacab buu ku yimid. Saaka aroortii baa 10kii subaxnimo laga sheegay in Maxamed Abiib lagu xidhay madaarka Cigaal International Airport. Wuxuu muddooyinkii u dambeeyey ku maqnaa safar dalka muxuu ahay isku tegaya Imaaraadka Carabta. Saaka diyaaradda markuu la socday baa diyaaradda hoosteeda lagu sugay. Wararka saan ku helnay runtii warar aan aad uga xumahay weeyi, sababtoo ah wax isagoo xildhibaana oo xildhibaan baarlamaana oo doorasho cod shacab ku yimiday in diyaaradda hoosteeda inta dad inta lagu sugay in si qalfaasha ah oo xadhig aan lahayn, xadhig lama odhan karo, waa la qafaashay. Ilaa iyo 1dii maanta waxaan raadinayay oon mas-uul iska saaray oo hadalkaygaan ilaa 4ta galabta usoo gaarsiiyey inaan xog badan ka helo Maxamed Abi halkuu ku xidhan yahay. Runtii waxaan la xiriiray madaarka, waxaan tegay madaarkii, waxaan soo ogaaday in Maxamed Abiib madaarka laga qaaday, diyaaradda hoosteeda laga qaaday, laba baabuur oo shacbi wataan la qaaday, inaanu taliyayaashii airportka waru haynin, inaanay ciidamada CID waru hayn, inaanay xerooyinkii sirdoonka aan ka weynay. CID dii baan tegnay aniga gudoomiye ku-xigeenkii golaha wakiiladu, waanu ka weynay. Saldhigga dhaxan soo maray, waan ka waayay. Laamaha amnigu meelihii ay ka shaqeynayeen ilaa sirdoon baanu tegnay, waanu ka weynay. Si aan xog u helo ilaa 3 saacadood waxay maanta igu qaadatay inaan xogtiisa helo inuu horta bal halkuu ku xidhan yahay. Waxay dadku ii sheegeen, waxaan wararka badan aan ku helay cidda qaatay in tahay sirdoonka leexsan. Ma garan karo wallaahi sharciyan xilli uu dalkan yeeshay sirdoon labaad oo leexsan iyo dad shacab oo awoodda madaxweynaha isticmaalaya. Ma garan karo sharciyan de muxuu ahaye awoodda intaa leeg dadku halkay ka keeneen. Waxaa igu maqaalaa oo markii saxaafadda hadda iminka usoo bandhigi doonaa in saacadii ugu dambeeyey markay ahayd 1dii iyo barhkii aan warkiisa ku helay in la geeyey Madheere.
Runtii waxa loo maray waa dariiq aan sharci ahayn. Xildhibaan xasaanad leh oo sharcigu xaaraantinimey in la xidho, in inta madaarka laga qaado isagoo safar ku yimiday, weliba la jirdilo, bac madow ayaa intaa wejiga loo geliyey. Bacdi markii loo geliyey dabeedna gacmaha la qabtay, jirdil baa lagu sameeyey, gacanta loola tegey. Sharcigii raggaa xidhay gacanta ku qaateen. Waa nasiib darro weeye. Waxay taasina tusaysaa in sharcigii dalku lahaa la laalay bayna tusaysaa. Waxaan aad uga xumahay runtii in qarankii 34-ka sano aanu ku tabcaynay, intaa lahayn Somaliland la wada leeyahay aan haynay, inuu maanta marayo in xildhibaanada madaarada laga qaato oo la afduubo oo la xidho oo la jirdilo, oo weliba laamaha ammaanka ee qaranka oo dhan aan ogeyn dad awood isticmaalaya kale inay qaadaan ilaa Madheera, weliba gaadhiya sii saaraan. Waxayna tusaysaa sharciga dalka in la laalay. Aad baan uga xumahay, aad baan runtii uga tiraanyoonayaa. Waad ogtihiin madaxweynuhu safar buu gobollada ku mariyey. Ceergaabuu tegey madaxweynuhu. Ceergaabo markuu tegey oo saa uga soo noqday, dil baa dhacay. Intaasoo shan qof ama lix qof baa ku qurbacay dadkii deegaanka oo dhintay. Wasiirka arrimaha gudaha, taliyaasha ciidamadeenna, madaxweynaha, cid tacsi dirtay oo arrintaa ka hadashay ma jirto. Halkaa waxaad ka arkaysaa dadka caqliga leh ee reer Somaliland waxay arkayaan inay xukuumaddu rabto inay foodo Somaliland ka dhigto. Waxaynu ogeyn xildhibaan Dhakool sidan oo kale isagana isagoo xildhibaan loo xidhay. Xadhigii Dhakool la xidhay siduu u socday maanta Sool way ku go'day. Waxaan u malaynayaa reer Awdalna taasaa laga doonaya, laakiin reer Awdal aanu baaq baan maanta u diraya. Reer Awdal waxaan leeyahay, Somaliland tacab badan baa inaga jira. Cod shacab ayaynu Muuse Bixi ku bedelaynaa. Waxaa inoo hadhay doorashadii, waxaa inooga hadhay 40 maalmood baa ka hadhay waqtigii doorashada, 2 bilood baa ka hadhay doorashada. Sida kubashiga doorashooyinka sheegeen, bisha sagaalaad baynu ku jirnaa. Bisha 10aad 11-keega ama 12-keega waxaa la fasixi doonaa inay xisbiyadu ku tartamaan, muxuu ahaye, gobollada dalka. Khayradaa la fasixi doonaa. Waxaa inoo hadhay marka loo eego 42 maalmood baa inooga hadhay waqtigii doorashada kambeynka la fasixi lahaa. Sidaa darteed reer Awdal waxaan leeyahay maanta arrintan waan garanaya, waa arrin qadhaadh. Maxamed Abiib keliya waxaad ugu helaysiin mudaharaad silmiya oo horeyba Awdal uga dhici jiro, aanay dhibaata ku aanay meheradu ku xidhmin, aanay askartu ku dhaawacmin, aanay qof 20 jir iyo nagaga dhiman, ayna dad nagaga dhiman oo ayna dhibaato gaadhin. Hooyada tamaada iibinaysa ee xababka gidaarka la fadhida, taharuurka iibinaysa, inanka dukaanka jooga, mudaharaad silmiya oo aanan dadkaa dhibaato u geysan oo keliya iyo Maxamed Abiib maanta loogu helin karaya. Heelaska labaad waxa weeye, waxaa noo cad haddana.